Sheekha waxaan weydiin lahaa, waayahan waxaa jirta arrin ka jirta guryaha Islii ku yaalla, arrintaas oo ah markii guri la degayo oo uu qofku guriga kiraysanayo in qolada guriga maamusha oo shaqaalaha ka ah ay ka qaadaan lacag diiwaangelin ah. Sidoo kale waxaa laga qaadaa lacag dullaal ah oo qofkii qofkan keenay uu ka qaato. Ma bannaan tahay, sheekh, iyadoo qofkii dullaal laga qaadayo in dadka guriga ka shaqeeyana ay ka qaadaan lacag kale oo diiwaangelin ah oo hadba ah sida ay ugu heshiiyaan, kiradana aan ku jirin, dullaalkana ku jirin?
Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahay: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil ila an takuuna tijaaratan can taraadin minkum. Xoolaha dhexdiinna xaqdarraha ku cunina. Nebiguna wuxuu leeyahay sal alla alay wasalam: laa yaxilu maalu mri'in muslimin ilaa can tiibi nafs. Ruux muslim ah xoolihiisu xalaal ma noqdaan ilaa inuu raalli kaaga yahay mooye. Xoolaha hadday sadaqa lagu siinayo ama ixsaan lagugu siinayo mooye, hadday tahay inaad wax isdhaafsanaysaan, waxbaad kala gadanaysaan, waxbaad kala kiraysanaysaan, xoolaha aada ruuxa ka qaadanayso waa in ay qaabilsan tahay ama badeeco ama manfaco, ama badeeco aad ka gaday ama manfaco oo waxaad ka kiraysay iyo wax la mid oo manfaco aad dhaafsanaysaa. Markaas wixii aan labadaa midna ahayn, xoola ruux leeyahay oo milkigiisa ah sabab aan shareecadu bannaynin kuma qaadan kartid. Su-aashan hadda la isweydiiyey, haddii guriga ruuxa ku tusay ee ku geeyey oo adigii guriga rabay iyo gurigii isu kiingeeyey, kaa dalaal baa la yidhaahdaa, waa simsaar. Wixii aad ku heshiisaan xaq buu u leeyahay inaad siiso, isaguna inuu qaato xalaal bay u tahay. Kan guriga kiraysanaya, guriga iskalena, guriga uu kaa kireeyey, kirada uu kaa kireeyey wixii ku aadan inuu isaguna qaato xaq buu leeyahay, adiguna inaad bixiso xaq baad u leedahay, xaq baa lagugu leeyahay. Labadaa waxaan ahayn, ruuxa halkaas dhexdooda wax ka qaadanaya sababtuu ku qaadanayaa isweydiin la. Marka maxaad ruuxan aad diiwaangelin baan kuu sameeyey, diiwaangelintu macnaheedu maxay tahay? Gurigii waa kiro, waanaan arkay ciddii iska lahayd. Haddaad xafiiska u joogtana wakiil baad u tahay, haddii aad dallaal tahayna dallaalnimadaadaad xaq u leedahay. Laakiin guri dhexda la kiraysanaya, waxbaa dhexda laga saaraya, qolo kalaa wax qaadanaysa, maxaad ku cunaysaa waaye? Bima ta'kulu maala akhiika waay, walaala xoolihiisa maxaad ku qaadan, maxaad ku iibsatay, maxaad ka kiraysay, maxaad manfaco u qabatoo dhaafsatay? Laabudda waxa way xoolaha dadka in wuxuun la dhaafsado waaye. Sadaqa ma aha, ixsaan ma aha, waa mucaawada, waxbaa la isdhaafsanaya. Marka maxaad ku qaadatay waay? Ma dalaalimaad ku qaadatay la garay, ma gurigaad leedahood kiraysay la garay, maxaa kalood ku qaadatay? Sababtu maxay tahay? Waa inay jirto manfaco ruuxa u noqonaysa oo xoolihiisa uu dhaafsaday. Haddaynan jirin xaqdarray markaa noqonaysa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran, sheekh. Su-aasha 347aad, sheekh, gabadha aan qabo hooyadeed oo sodohday ah, xoolahayga sakadoodu ma ku baxdaa sida dadka kale oo kale?
Haddii ay ka mid noqoto dadkii sakada lahaa, ila sakada dad khaasa iska leh, dadkii suuratu tawba ilaahay sakada ugu qaybiyey, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wafi riqaab, sideedda sinfiya halkaa lagu sheegay ee iskale sakada, hadday mid ka mida soo gasho, sodoh bay kuu tahay, u diidi mayso sakada in la siiyo. Waxba ma kala gelgelin, waxba ma kala gelin sodohnimada iyo walaal bay ii tahay iyo walaal buu ii yahay iyo abtigay weeye iyo habaryartay weeye iyo sakadii ma mudan yahay mise ma mudna, shaqo iskuma laha. Qaraabanimadu Ruuxa inay wax u kordhisa mooye wax kama nusqaamiso, bal inay sodohdaa tahay oo xidid tihiin inay wax u kordhiso sakadaada ay mudnaan siisa mooye, calashaani waa sodoh wax loogu diidi maayo. Hadday miskiin tahay, hadday faqiir tahay, hadday daymaysan tahay, hadday dadkii sakada lahaa ka mid tahay, iyadaa ka mudanba dadka kale. Marka sodohnimadu xaq ay mudatay ama sake ay wax ku yeelatay u diidi mayso, waa la siin karaa, wayna mudan tahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 348aad, sheekh, qof weyn oo fadhiga ku tukanaya kabaha ma iska bixinayaa mise wuu ku tukan karaa?
Adiga qofku ama ha weynaada ama ha yaraadee, su-aasha waxaad tidhahdaan kabaha ma lagu tukan karaa? Si-aanteedaba kabaha ma lagu tukan karaa adoo qaba? Jawaabtu waa haa. Kabaha in lagu tukado waa sunno ka sugan Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Shardi inayna kabahaasi wax nijaaso a lahayn. Haddayna nijaaso lahayn waa lagu tukan karaa. Fii saxiixi Albukhaari baa waxaa ku sugan min xadiidi Anas bn Malik, khaadimkii nabigeenna sal alla alay waslam. Anas baa waxaa la weydiiyey Nebi Maxamed sal alla alay waslam labihiisa kabood ma ku tukan jiray? Anas wuxuu yidhi haa. Bal nebigu waa amray sal alla alay wasalam, xadiidka Abu Daawuud ku yaalla, rasuulku wuxu uhi sal alla alay waslam: khaalifu alyahuud fainahum laa yusalluuna fii nicaalihim walaa khifaafihim. Yahuudda khilaafa buu nebigu sal alla alay wasalam, kabahooda kuma tukadaan iyo khufkooda, ee idinku khilaafa oo kabihiinnana ku tukada, khufkana ku tukada buu nebigu sal alla alay wasalam. Axaadiis fara badan baa marka nebiga kaga sugan marka sal alla alay slam inuu ku tukan jiray, inuu saxaabada amray. Marka kabaha ku tukashadoodu ceeb ma aha, salaadana wax yeeli maayaan, waa sunno rasuulkeenna ka sugan sala allahu calayh waali wasalam, axaadiis saxaaxa ku soo aroortay wey. Keliyata uun sida nebiguba amray sal alla alay wasalam, markaad ku tukanayso kabaha fiiri inayna wax nijaasa a ka muuqanin. Hadday nijaasa ka muuqato kuma tukan kartid, marka waa inaad daahiriso ama dhulka ku soo xoqdo ama ka dhaqdo. Laakiin haddaadan wax nijaasaa ku ogeyn wayna ka muuqanin, markaa isaga waa lagu tukan karaa, nabigeennayna ka sugan tahay sal alla alay wasalam. Keliya culimmadu waxay ka soo reebaan haddii meesha aad ku tukanayso ay tahay meel gogol taallo, kabaha inaad la gashana ay gogosha wasakhaynayso, markaasi mafsadada iyo dhibka ka dhalanaya dartii baa loo diidaya. Laakiin asal ahaan waa sunno nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam oo aan la diidi karaynin. Waay in la diidana jahli waay, aqoon darro. Kutubta fiqigay ku tallaayoo culimmadaa ka hadashay axaadiista iyagoo cuskanaya. Soomaalida wadaadadu waxay uga dhaadhiciyeen qaar ka mid ah kabahoo lagu tukado waa dembi oo niman wahaabiye la yidhahdaa keenay, oo Nebi Maxamed muwahaabi buu ahaa. Ya Nebi Maxamed muwahaabi buu ahaa, isagaa jideeyey kabaha lagu tukado nebigu sal alla alay slam. Annagoo yaryar ayaan mar intaan ku tukannay ayaa nala xidhxidhay, oo weliba aan halis galoo nalalayn gaadhayba dowladda Soomaaliya. Marka waxaasoo dhanna wadaad baa abuuray. Wadaad baa wuxuu ku yidhi dowladdii iyo nidaamkii dadweynihii ka dhaadhiciyey kabahoo lagu tukado waa dembi iyo diintii oo meel looga dhacay. Bal waxay dhahaan ninkii kabaha ku tukada sida dameerkaoo kale ha loo garaaco. War maxaad u garaacaysaa? Waa sunno nebi sal alla alay wasalam. Waxaasoo dhan jahli baa keenaya iyo wadaad aqoon darra intay u geysa ama iska xanaaqayoo sunnada nebiga sal alla alay wasalam ama aan garanaynin ama si kaleba ula dagaalsan. Marka dhib uun yaysan keeninoo meel nadiifoo lagu tukado kabuhu yayna wasakhaynin. Laakiin haddaad bannaankaa ku tukanayso kabahaaga ku tuko, haddayna meesha gogol oonin kabahaaga ku tuko, haddayna nijaasahayn waad ku tukan kartaa, dhibna ma laha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 349aad, sheekh, qof maqan oo meel fog jira oo xanuunsan qur-aan ma loo akhrin karaa ama qur-aan ma la saari karaa?
Masaladaasi waxaan kaga soo jawaabnay Ramadaanka su-aalihiisii, sidaasoo kale u timid, waana ka jawaabnay. Dadka marka ama qur-aan la qur-aan saarayo ama ducooyin lagu akhrinayo, Laba arrimoodba waa laga maarmaan. Ruuxa aad qur-aan saarayso inaad la joogto. Masale labaadna, qur-aanka markaad akhridaa ama adkaarta akhrida inaad ku tufto. Iska akhri wax la yidhaahdo wuu ku daawoobiye ma soo aroorin, laakiin wax soo aroortay akhri kadibna ku tuf. Xilligii marka salafka nusuusta walaa xilligii salafka saxaabadii iyo fuqahadii hore toona ma soo aroorin, lamana hayo ruux kaa maqan oo la qur-aan saarayo qur-aan lagu tufaayo, ma soo aroorin. Culimmada maanta joogta markay ka hadleenna waxay leeyihiin maadaama aan tufiddii ayna suurtagal ahayn, qur-aan saar ruux kaa maqani ma suuroobi karto. Laakiin maxaa suuroobi kara? U ducee, u ducee, ducadaas sax. Ducadu iyada tufid uma baahna, inuu kula joogana uma baahna. U ducee, way gaadhi, Allah uu aqbalo. Laakiin haddaad tidhaahdo ruqyo iyo tufid hadday noqoto, waa uun ruux kula jooga, ruux kaa maqan ma aha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 350aad, sheekh, saddex jeer oo kala dambaysa wakhtina u dhexeeyo ayaan xaaskayga mid walba hal dalqo ku furay, wax ma iigu harsan yihiin oo ma soo ceshan karaa?
Dalqaduhu waa saddex. Saddexda haddaad mid walba mar riddo way kaa dhammaadeen, wax kuu laabanna ma jirto. Waa midda Ilaahay qur-aanka ku sheegay markii laba dalqadood la soo sheegay, altalaaqu marataan, oo labaa dhacday, mid baa dhacday, tii labaad baa dhacday, labada dalqadood ee rajcigaa la yidhaahdaa. Tii saddexaad waxa weeye fain dallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayrahu. Taas saddexaad haddaad riddo ilaa ay nin kale soo guursato oy doonitaan isu guursadaan iyo damac, oy iskood isu nacaan oo isu furaan, xalaal kuuma ahaa, mana guursan kartid, mana soo ceshan kartid, xaasna kuuma noqon karto, qiilla kaagama furna. Haweenay dalqadaheedii dhammaadeen qiil kama furra, maxallalna kama furra. Nebigu ku tilmaamay sal lla lay slam ataysu lmustacaar, nin inta lala heshiiye meelaha laga keensadoo la yidhaha habeen iila seexo intaad mehersato kadibna saa iigu xalaalowdo, ma Ilaahay baa la siri karaa? Lacana allahu almuxallila waalmuxallal lahu buu nabi sal lla lay slam. Kan xalaalaynaya iyo kan loo xalaalaynayaba lacnada Ilaahay ku dhacda buu nabi sal lla lay slam. Waxba kuma xalaaloobaan. Marka waa inay iskood iyo doonitaan isu guursadaan ninka, iskoodna isu nacaan iyagoon la farsamaynin oo laga shaqaynin. Markaa kadib unbay kuu bannaanaan kartaa inaad guur cusub guursato, si kale oo ay isugu noqon kartaan ma jirto. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 351aad, sheekh, anigoo salaatuleyl tukanaya ayaan sahwiyey, waxaan kala garan waayey inaan hal mar sujuuday iyo inaan laba mar sujuuday. Kadib sujuud ayaan ku daray anigoo raba inaan sujuudu sahwi gadaal kaga daro, haddana sujuudu sahwigii ayaan hilmaamay. Markaan ragcadihii oo dhan tukaday oo salaaddii ka baxay ayaan xusuustay inaanan sujuudu sahwi la imaan, waxnana ma samayn. Maxaa xal ah markaas oo kale?
Sujuudu sahwiga haddaad halmaanto oo meeshii aad sujuudi lahayd iyada lafteedii aad halmaanto, laba mid waaye. Horta culimmada jumhuurtoodu waxay qabaan sujuudu sahwigu waa sunna ee waajib maaha, wabitaali salaaddu way asaxaysaa. Laakiin haddaad halmaanto maxaa xal noqon kara? Wakhtiga aad xusuusatay haddii muddo ay ka soo wareegtay oo faasil dheer uu kala dhex galay, markaasi salaadduna waa asaxaysaa, sujuudu sahwigana wakhtigeedii waa tegay, lagu noqon maayo. Haddiise laakiin markaad xusuusatay iyo sujuudu sahwiga wakhtigeedii uu muddo aan dheerayn u dhaxayso, markaasi waa sujuudu sahwigii waad la imaanay. Salaad baad tukatay, sujuud sahwigii baad halmaantay, mid kale aad u istaagtoo tukatay, tii markaad dhammaysay baad xusuusatay, maadaama wakhti dheer uusan ka soo wareegin sujuudu sahwigii salaadda horeed halmaantay waad la imaanay, markaasaa sujuudi. Sidaasayna sax ku tahay culimmada qaarkood say qabaan.
Haddii wakhti dheer ka soo wareegay ama meeshii intaad ka tagtay markaasi uu wax badan kala dhex galeenna, markaas salaadduna waa asaxaysaa, lamana soo celinayo. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 352aad, sheekh, qofku soonka shawaalka iyo soon nadar ah oo lagu lahaa ma isla niyeysan karaa? Oo markuu shawaalka soomayo nadarkiina ma u niyeysan karaa?
Lixda beri ee bisha Shawaal laga soomo ee nebigu sal alla alay wasalam ciddii Ramadaan soonta 6 berina oo Shawaal ana ku darta, kaana ka siyaami dahri, sanadkao dhan isagoo soomay buu la mid yahay. Waxaa loo baahan yahay soonka tiradiisii hadduu 29 ahaa iyo hadduu 30 noqdoba, tiradii bisha horta inaad dhammaystirto. Bisha markaad dhammaystirto ajirku wuxuu noqonayaa ugu yaraan waxaa lagugu dhufanayaa 10. Marka bishii oo dhammaystirtay markii 10 lagugu dhufto waa 10 bilood. Sanadkii waxaa ka laaban 2 bilood. 6 berioo Shawaala markaad soonto oo iyadana 10 lagugu dhufto waa 60 beri, waa labadii bilood ee dhimanayd waay. Sidaasaa waxay ku noqonaysaa inaad sanadkii oo dhan wada soontay. Haddaad marka bishii aadan qaar soomin oy kaa tagtay, shawaalkii iyo isma dhexgelin kartid, qallaha isma dhexgelin kartid, leanna waxaa la rabaa 30 Ramadaan oo madax bannaan iyo 6 beri oo Shawaal oo 2 bilood u dhiganta. Sidaasuu kaana ka siyaami dahri ku noqonaysa. Taa waa haddii qallihii iyo aada isdhexgelinayso lixda beri soonkooda. Laakiin hadday tahay nadar, soon nadara oo waajiba oo laygu lahaa iyo lixda Shawaal oo sunnaa, ma isdhex gelin karaa oo ma isla niyeysan karaa? Culimmada qaar baa qaba, weliba culimmada Shaaficiyada qaar baa qaba. Alimaamu Ramli iyo culimale baa waxay leeyihiin waa laysku dari karaa, laakiin ajirku ma dhammaystirna bay leeyihiin. Sidaas daraaddeed waxaa fiican inaad nadarkana gooni u soonto, lixda Shawaalna aad gooni u soonto. Lixdiina si ajirkooda kuugu dhammaystirmo, Shawaalkii, waxaan u jeedaa nadarkii lagugu lahaana aada u gudato oo isagana ajir dhammaystiran aad uga hesho. Maxaa yeele waxay leeyihiin culimmada saa dhahayahay, labada cibaado mid walba waa maqsuud lidaatiha. Nadarkuna waa maqsuud lidaatiha, waa waajib. Lixda beri soonkooduna waa maqsuuda lidaatiha oo Ramadaankii bay dhammaystiraysaa, yaani sanadkii wixii ka dhimanaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran sheekh. Su-aasha 353aad, sheekh, masaajidda qaarkood marka ay janaase ku tukadaan ayay duceeyaan, jamaacaduna aamiin bay dhahaan. Sidoo kale marka la aaso meydka kadib qabriga dushiisa ayaa lagu duceeyaa. Arrinkaas ma sugan yahay?
Meydka marka lagu tukado oo salaada janaasada lagu tukadaay, isla meesha goobtaa lagu tukaday duco kale ma laha. Nebigu sal alla alay wasalam meydka markuu ku tukado salaamo naqsado, meydka korkiisa kuma ducayn jirin, saxaabadiisuna kuma ducayn jirin, salafkii saalix iyo fuqahadiina kuma ducayn jirin. Maxaa yeelay salaaddii janaasadee laga baxay baaba duco ahaydba. Salaaddu maxay tahay? Salaadda janaasadu Allahu akbarta hore faatixada la akhriyaa, ta labaadna nebigaa lagu salliyaa sal alla alay wasalam, ta saddexaadna meydkaa loogu duceeyaa. Maqsuudka ugu weyne salaadda janaasaduna waaba ducadaba, maqsuudkeediiba in meydka loo duceeyo waa. Ducadaa meydka loo duceeyey markay dhammaato salaadda laga baxo, meydka ha la qaado waayo, ila ducadiisii dhammaysay. Ducada kale haddana imaamku gacmaha u taagayeen aamiin leenahay maxay tahay marka? Halkaasi marka duca kuma jirto. Wadaadka ducaynaya halkaa ku ducaynayana waa bidco muxdatho ah oo aan sugnayn oo nebigana ka sugnayn, saxaabadiisiina aan laga haynin waay. Bidcaduna waa baadi, sida nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam. Wax kastoo dib laga keeno oo aan xilligii Nebi Maxamed aan diin ahayn Ummadda diin uma noqdee waa bidco in la iska ilaaliya u baahan, yaryaraysina ma laha. Taa waa qodob. Marka meydka la aaso oo qabriga la geliyo, carrada lagu rogo, ayadana in loo duceeyo way sugan tahay. Maxaa yeelay xadiidka Abu Daawuud iyo ku sugan, nebigu sal alla alay wasalam markuu meydka aasa kadib wuu dul istaagi jiray, markaasuu wuxuu dhihi jiray: istakfiruu liakhiikum wasaluu lahu tahbiita fainahu alaana yus'al. Walaalkiin Ilaahay dembi dhaaf u weydiiya, alla inuu su'aalaha jawaabtooda ku sugana u weydiiya, maxaa yeelay haddaa la weydiinayaa buu nebigu dhihi jiray sal lla alay slam, haddaa la imtixaanaya. Marka halkaana waa loogu ducayn karaa qabriga korkiisa, oo waxaa la dhihi karaa: allahuma kfir lahu wathabbithu, allahuma kfir lahu wathabbithu bilqowli Thaabit, allahuma kfir lahu wathabbithu. Sidaa loogu ducaynaya. Marka qabriga korkiisana waa loogu ducayn marka la aaso, salaaddii janaasoo ducana waa lagu tukan. Wixii intaa ka soo hadhay nebiga kama sugna sala allahu calayh waaalih wasalam. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha 354aad, sheekh, nin baa qabay xaas laba carruur ah u haysa. Xaaskii ayaa ka dhimatay, kadib wuxuu guursaday gabarh kale. Reerkii gabadha dhimatay dhalay ayaa ku yidhi, inta aadan gabadhan aroosin waxaadna siisaa gabadhayada meherkeedii. Arrinkaas diintu maxay ka qabtaa?
Waa sax wey, deynta waa lagugu leeyahay, iska bixi. Ma war baa yaala? Gabadh baa dayn kugu lahayd, xaaskaagii bay ahayd, meher bay kugu lahayd, maadan siinin, dayn lagugu leeyahay bay ahayd. Hadday dhimatay inaad mid kale u qalab qaaddo adigoon daynteedii iska bixinin sax maaha. Waxa aad midda kale ugu qalab qaadayso mid horoo dhimatay baa kugu leeyahay, daynteeda iska bixi. Leanna mid kale inaad guursanaysa waxay ku tusaysaa inaad wax haysato aad daynta isaga bixiso. Soomaalidu waxay yidhahdaan awr qooqay bay dhahaan ma weydsanaa. Awrku hadduu qooqo wuxuu u qooqay baa meesha ku jira. Marka nin qooqay xooluu haystaa, soo maaha? Dayntii gabadha dhimatay iska bixi, xaq baa loogu leeyahay. Markay saa u dhimatayba waxay ku wareegtay dadkii dhaxalkeeda lahaabaa xoolahan yeeshay, ayaguna inay kaa dalbadaan xaq bay u leeyihiin. Adaguna inaad warwareejisa ma ahee gabadha daynteedii iyo meherkeedii kugu daahay inaad daahisaaba khalad ahayde, intaadan tan guursanin iska bixi gabadha daynteeda iyo dadkan dhaxal kale xaqooda. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha 355aad, sheekh, gabar cidla xoolo la joogta ayaa waxaa soo handaday nin. Gabadhii ninkii way abhisay, wuuna noqon waayey. Kabacdi gacan baa la iskula tegay, gabadhii ninkii way dishay, ninkii wuu dhintay. Gabadhaas ninka dhiiggiisa ma lagu leeyahay?
Si fiican bay yeeshay gabadhaas, way wanaajisay inay ninka iska celiso, way wanaajisay, ajirna way ka heli, isagana dhiiggiisu waxba laga soo qaadi maayo. Maxaa yeele saa'il baa la yidhahdaa. Saa'ilku waa ruuxa horarka ee weerarka ah. Waxaa la isaga celinayaa kolba sidaad isaga celin karto sida ugu fudud. Iska celintaad iska celinaysay hadduu ku dhinto waxba ma laha. Fii saxiixi Muslim baa waxaa ku sugan nabigeena sal alla alay wasalam inbaa weydiiyey, wuxuu rasuulka ilaahayow, ara'ayta in jaa'anii rajulun yuriidu maalii? Rasuulka ilahay, bal ka warran hadduu nin ii yimaado isagoo xoolahayga raba oo xoolahayga doonaya inuu qaato. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, falaa tuctihi maalaka, xoolahaaga ha siinin buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi, ara'ayta in qaatalanii, ka warran hadduu xoolahayga igula dagaalamo. Nebigu wuxuu yidhi sal lla alay slam, qaatilhu, la dagaalan. Wuxuu yidhi, ara'ayta in qatalanii, hadduu i dilo ka warran oo dagaalkii uu igu dilo. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, fa anta shahiid, shahiid baa tahay buu yidhi. Wuxuu yidhi, ara'ayta in qataltuhu, ka warran haddaan dilo isaga. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, fa huwa fi nnaar, naartuu gelayaa buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Xadiidkii kale sunankii ku yimid waa kii ahaa, man qutila duuna ahlihi fa huwa shahiid. Ruuxu isagoo ehelkiisa iyo reerkiisa iyo xaaskiisa iyo difaacanaya Haddii sidaa lagu dilo waa shahiid buu nebigu sal alla alay wasalam. Marka cirdiga iyo gabadha sharafkeeda xoolaha wuu ka qaalisan yahay. Saas daraaddeed ciddii soo maagta inay iska celiso, xataa dilba ha gaadhee, xaq bay u leedahay. Cidda ehelkeeduna inay difaacdo oo cirdiga ay difaacdo haben lagu dilee, iyadana waa waajib. Cid muslim ah oo xataa aan ehel u ahayn, gabadh muslimadoo cirdigeeda lagu xadgudbayo haddaad aragto, waa inaad difaacdo oo cidda ku xadgudbaysa aad ka celiso. Haddaad dishana xaq ma leh, adiguna waxaad tahay ajir baad ka helaysa. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman waay. Sidaas daraaddeed gabadhaasi jidkii shareecadu u bannaysay bay martay. Ninka ay dishayna dhiiggiisu waa hadur, wax ka soo qaad ma leh, iyaduna ajir bay ka heli biidni illahi tabaaraka wa tacaala, wayna ku mahadsan tahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 356aad, sheekh, gabar noo shaqaysa ayaa lagu qabtay wiil yar oo 10 jir ah iyadoo galmo ku samaynaysa. Sharcigu muxuu ka qabaa? Miyay sinaysatay? Maxaase lagu samaynayaa?
Hadday galma dhacday oo gabadhan weyn ilmaha yarkee 10 jirkaee wiilka ah ay galmo la samayso, waa zino. Laakiin iyadaa zinaysatay, ilmaha yarkuma zinaysanin. Ilmaha yarkaa ilaa uu qaan gaadho qalin ma saara. Wixii uu sameeyo oo xaq ilaahay ah loo qaban maayo. Rufica alqalamu can halaat buu nabi sal lla alay slam. Saddex ruuxu qalinka waa laga kor qaaday. Waa ruuxa hurda ilaa uu soo toos, iyo ruuxa aan caqliga lahaynee waalan ama nacaska ah ean waxba kala garanayn ilaa uu caqli yeesho, iyo ilmaha yarkaa ilaa uu qaangaadho. Saddexdaa midna waxba laga qori maayo. Allaahuma xaq bini aadan hadday ku xadgudbaan oo dhibaato geystaan, markaasi wuu waalan yahay iyo waa ilmo yar iyo muxuu ahaayey, xuquuqdu u dhici maysa. Xuquuqda bini aadamka waa in la gudo. Ilmaha yarkaa marka isaga dembina ma saara, xad sharcigana la marin maayo. Laakiin gabadha waxaa samaysay ilmaha yarkaa xumaanta la samaysay, maadaama iyadu ay qaangaadh tahay, haddii ay galmo samaysay, markaas iyadu waa zaaniyad, zinay ku dhacday. Haddii ay jirto maxkamad sharcigana waa in xadka laga oofiyo oo markaa la helo caddaymo la helo. Haddii ayna markaa jirinna in la waaniyo, ay toobad keento, Ilaahay u toobad keento, xumaantana laga waaniyo waaye. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 357aad, sheekh, haddii aabbaha aada makhraati ku furtid oo aadan ku been abuuran, waxaan maqlay xoolihiisa inaadan ka dhaxlayn, arrintaas ma saxba? Haddii aabbaha aada makhraati ku furtid adigoon ku been abuuran, waxaan maqlay inaadan hantidiisa ka dhaxlayn, arrintaa ma saxba?
Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimka ah wuxuu inagu amray haddii labadaada waalid iyo qaraabadaada laga gar leeyahay inaad ku markhaati furto. Fii suurati annisaa Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa'a lilah walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiin in yakun haniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihima. Haddii labadaada waalid, naftaada ama labadaada waalid ama qaraabadaada laga garleeyahay, adiguna aada markhaatiga haysiiyo caddaynta, ku markhaati fur. Waa waajib sharci ah, leanna cadaaladdaa sidaas. Maadaama marka shareecadu ku tidhi waalidkaa haddii laga gar leeyahay, adiguna aad waxa lagu haysto xogteeda hayso, ku markhaati fur, maadaama Ilaahay ku yidhi inaad ku markhaati furtahay, ajir baad ka helaysa. Cisyaan ma aha, dembina ma aha, caqulwaalidaynna ma aha, waa cadaalad. Xuquuq baa lagu haystaa waalidka, dembi bay galeen, dad bay dhib u geysteen, adigaa markhaati ah, ha uga gaabsanin calashaani waa waalidkaayo, ku markhaati fur. Markhaati furkii aad ku markhaati furtay hadday keento in la qisaaso ama dil waalidkii la dilay, Markhaati furkaagiina uu sabab u noqday adiga dilka aad sababta u noqoteed ku markhaati furtay, dembi kaa soo gaadhi maayo. Maxaa yeelay wax Ilaahay ku farayoo ku amray dembi kaa soo gaadhi maayo, Allahba ku amrayba, soo maa? Ayib, wabitaali sida saxda ah aqwaasha ahlilcilmiga, masaladu waa khilaafiyadee, sida saxda ah ee daliilku tilmaamaya waxa weeye magtiisana lagu diidi maayo oo lagu dhihi maayo xadiiskii ahaa laysa liqaatilin shay, ruux dilay magtiisa waxba kuma laha, xadiidkii ahaa geli maysidoo waxaadan u gelaynin, adiga waxaad gudatay waajib shareecadu ku fartay iyo cadaalad inaad ku markhaati furto. Amaa xadiidkaasi wuxuu ka hadlayaa xaqdarro haddaad sabab ugu noqoto waalidka dilkiisa, ama aad toos u disho, ama ma ahee aad muxuu ahay sabab u noqoto dilkooda qaab shareecada khilaafsan. Amaa hadday shareecada waxay ku amartay dilku ku yimaado, markaa isagaa waxa weeyaan magta lagaa qadin maayo, magtaadii waad leedahay, dembina ku raaci maayo. Sidaasi ayaa sida saxda ah, masaladuna waa masale khilaafiya waaye, wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 358aad, sheekh, haddii adiga oo ilowsan inay kaa jabtay weysadii aad tukatid salaad oo ay mid kale kuu soo gasho adigoon weli xasuusan, kadibna markaad istiraahdo tuko tii kale aad xusuusato inaadan weyse qabin oo salaaddii horeba aad ku tukatay weyse la'aan, maxay noqonaysaa salaaddii hore?
Haddii salaadda aad tukato dahaaro la'aan, weyse la'aan, isjijo la'aan, oo intaad ishalmaanto aad sidaa ku tukato, salaadda waa inaad soo celiso. Fii saxiixi Muslim nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: laa tuqbalu salaatun bigayri tuhuur. Salaad ruuxa tukanaya uusan daahir ahayn Ilaahay aqbali maayo. Lama kala qaadin dahaaro la'aanta ma halmaan baa kuu geeyey mise kas baa kuu geysay, lama kala qaadin. Marba haddaad dahaaro la'aan tukatay, salaadaasi waa inaad qallayso oo aad dib u tukato. Waan halmaansanaa ama waan ismoodsiiyeyna ma saamaynayso salaad Ilaahay kugu lahaa, waa inaad adoo daahira tukato. Haddaad ishalmaantana salaadda qallee markaad xusuusato, wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 359aad, sheekh, salaada taraawiixda ama tahajudka kee fadli badan in lagu tukado guriga iyo masjidka?
Asal ahaan salaadaha sunnada ah waxaa fadli badan in guryaha lagu tukado, laakiin salaada taraawiixda iyo tahajudku waa iska salaatuleylkii, salaaddii taraawiixdun bay la macno tahay. Salaadaasi sida culimmadu u badan yihiin waxaa fadli badan in jamaacada lala tukado, laysla tukado. Waxaana tilmaamaya xadiidka Sunan Abi Daawuud iyo Musnadi Axmed iyo ku yimid, nebigu sal alla alay waslam dhowrkii habeenee uu saxaabada tujiyey salaada taraawiixda, habeen ka mida ayuu salaaddii markuu ka baxay ayay saxaabadu waxay ku yidhahdeen: yaa rasuula Allah, low nafaltanaa baqiyata laylatina haadihi, habeenka inta noo hadhay maad noo siyaadisood noogu dartid oo maad ilaa waagu ka baryana tujisid. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: man qaama maca imaamihi aw maca alimaami xataa yansarifa xusibat lahu qiyaamu leyla. Ruuxii imaamkiisa la istaaga oo salaada la dhammaysta waxaa loo qorayaa habeenkaasoo dhan isagoo tukanayay. Xadiidkaasaa marka wuxuu rajaxayaa salaadda jamaacadu inay ku fadli badan tahay salaadda taraawiixda. Ruux hadduu keligii u tukadana wuu heli karaa. Isla ayadaa waxaa tilmaamaya nabigeenu sal alla alay waslam dhowr habeen waa kii saxaabada tujiyey, kadibna habeenadii dambe u soo bixi waayey. Markii uu arkay iyagoo ku dadaalayana wuxuu yidhi: waxaan idinku soo bixi waayey, waxaan ka yaabay in laydinku waajibiyo. Kadib xilligii Abubakar salaad layslama tukan jirin, salaadda taraawiixda gooni gooni baa loo kala tukan jiray. Xilligii Cumar buu dib isugu soo celiyey salaaddii jamaacada ay dadku wada tukanayeen, laba imaam buu u sameeyey dadka tujiya.
Markuu arkay dadkii oo wada tukanaya ayaa wuxuu yidhi alelahay tanaa ka fiican tii ay kala tukanayeen. Sidaasay marka khulafadii iyo a'immadii iyo ummaddu wixii intaa ka dambeeyey ku dureersatay. Saas daraaddeed baa culimmadu waxay u bateen in salaada taraawiixda in jamaaco lagu tukada ay ka fadli badan tahay inuu ruuxu gooni u tukado. Bacdu ahlilcilmi waxay leeyihiin hadduu qur-aanka xifdisan yahay isla markaana uusan ka wahsan doonin salaadda, gurigiisa inuu ku tukadana markaasi saamaynta qalbigiisa iyo khushuucdiisa ay u badan tahay, markuu dadka la tukanayo taasi ay ka badan tahay, markaasi waxay leeyihiin xaaladdaasoo kale inuu guriga ku tukado isaguna qur-aankiisa ku tukadaa u fadli badan, waa si xaalad khaasa bay leeyihiin. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha 360aad, sheekh, haddaan carabi aqoon salaada dhexdeeda Soomaali ma ku ducaysan karaa?
Dhowr goor baan ka soo jawaabnay masalada iyada ah. Asal ahaan waqtigii nebiga ma dhicin sal alla alay wasalam, waqtigii saxaabadana ma dhicin. Culimmada fuqahada markay ka hadleenna qaar waa jiraan dhahaya ruuxa aan luqadda carabigaa garanaynin iyo ducooyinka carabiga ah salaadda dhexdeeda luqadduu garanayuu ku ducaysan karaa, ama waajib ha ahaato ama salaadda sunna ha ahaato. Culimo sidaa qaba way jiraan, laakiin salaadda waa loo dadaalaayo, salaadda waa loo taxadaraa. Sidaas daraaddeed maadaama ayna soo aroorin wakhtigii nebiga sal alla alay wasalam, waxaa fiican inta aad garanayso ducooyinka carabiga ku ducayso salaadda dhexdeeda, wixii kalena inaad baran karto isku day. Haddaad ka maarmi weydo salaadaha waajibka ama ee salaadaha sunnada ah ku ducayso, leanna salaadaha sunnada ah asal ahaan wax badan bay ka fudud yihiin xagga axkaamta salaadaha waajibkaa. Ama salaadda waajibkaa in loo taxadaray u baahan tahay. Masaladuna waa masale khilaafiya, waysaan tilmaannay dhanka marka la yidhaahdo culimmada iyo waxay ka yidhaahdeen, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran sheekh. Su-aasha 361aad, sheekh, su-aashaydu waxay tahay ruux muddo xanuunsanaa oo dhowr sano aan soomin, islahaana marka aada bogsatid baad qallayn doontaa, kadibna xanuunkii u geeriyooday, maxay ka samaynayaan ehelkiisu? Ma ka soomayaan mise raashin bay ka bixinayaan?
Nabigeenu sal alla alay waslam wuxuu yidhi kama fi saxiixi Muslim min xadiidi Caaisha, man maata wacalayhi siyaamun saama canhu waliyuhu. Ruuxii dhinta isagoo soon lagu leeyahay qaraabadiisaa ka soomaysa buu nabi sal alla alay wasalam. Laakiin waa kee ruuxa laga soomayo hadduu soon ku dhinto? Waa kee? Waa ruuxii soonka uu ka tegey furso uu ku qalleeyo helay oo qallayn waayey, sidaana ku dhintay, ruuxaasaa laga soomayaa hadduu ku dhinto. Amaa ruuxii soonkii uu ka tegey sababtuu uga tegey iyadoo uusan fursad helin uu ku qalleeyo sidaa ku dhintaay, lagana qallayn maayo, waxna laga bixin maayo, waxna laguma laha, waxna laguma laha, leanna wuu jiranaa, jiradii baa soonkii ka tegsaysay. Wuxuu islahaa waad caafimaadi doontaa, waad qallayn doontaa, xanuunkii baa sii hayay, wuu ku kordhay, fursad muuse helin, muuse caafimaadin, isagoo soomankii lagu leeyahay buu ku geeriyooday. Kaasoo kaleeta ma aha midka la leeyahay ha laga soomo la leeyahay, kaa waxba laguma leh, leanna maba uusan awoodinba, soo maa? Walaa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay addoonka wuxuu ku kallifaa wuxuu karaankiisa leeyahay, wuxuu kari karo. Addoonkan maba karinba, xanuunkii ilaahay ku keenay siduu u hayay buu ku geeriyooday, waajibka uga tegey, xanuunkii waajibka uga tegey siduu u hayay buu ku geeriyooday. Wixii uu xanuunkaasi ka tagsiiyey oo sababtiisa uga tagsiiyey ma uusan awoodin, wuxuusan awoodinna ilaahay kuma kallifin. Saas daraaddeed cuntona laga bixin maayo iyo fidyo, lagana qallayn maayo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala addoonkaasi arrintaa iyada ah wuu ka cafiyey, wuuna ka dhaafaya, leanna awooddiisa ma aha. Wallahu aclam. Waxaa la mid ah hooyada maalan ee yacni soonka uga tagtay uur daraaddi ama uga tagtay Muxuu ahaay nuujin ilma ay nuujinayso, shareecada u ruqsaysay inuu uga tagto. Siday marna u dhalaysay oy u nuujinaysay, marna ay u qaadaysay oo muxuu ahay ay u uuraysanaysay, ayay iyadoon fursad ay ku qallaysaba helin bay tii Ilaahay u timid. Ayadana waa la mid, ma aynan awoodin, ruqsadii shareecadu siisay say u haysatay bay ku geeriyootay, lagana soomi maayo, kafaarana laga bixin maayo, leanna awoodba mayna u helinba, shareecadaana ruqsada siisay markii hore. Wallahu aclam.